بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 79 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaa darsigani uu ku saabsan yahay baabka ah baabu altawliyati waalishraaki waalmuraabaxati waalmuxaata. Baycu sidiisaba waa laba qayboodoo marka labada qof wax kala iibsanayaan in raasamaalkii la sheego kadibna wax lagu dul dhiso, haddii wax layska dhimayo iyo haddii wax layssaarayo laysa saarayo iyo haddii intii in leegun lagu iibinayaba, in raasamaalkii ama shaygan wixii uu kugu joogay ama aad ku soo iibsatay aada sheegto deetana wax lagu dul dhiso, iyo inaan laysla soo qaadina la baayactamo. Haddii markaa la baayactamo uun bayculmusaawama baa la idhaahdaa, waa baycii gorgorinta iyo baayactanka caadiga ah, musaawama waa sida markaa bayc caadiga u dhaco. Isaga markaa waxba de axkaam gaara ma leh oo axkaamtii aynu soo sheegnay ee hore aynuga soo baxnay iyuunbaa musaawamada loo eegaya. Haddii laakiin raasamaalkii la magac dhabayo kadibna wax lagu dul dhisayo, baycaasi baycu amaanah buu noqonayaa, beyc markaa aaminaadi ku jirtoo lays aaminay oo dee raasamaalkiibaa wax lagu dul dhisaya. Ku dhisidaa markaa raasamaalka wax lagu dul dhisaya ama waxay noqonan intii in leeg lagula wareego shaygii oo intaasuu igu joogaayo kula wareeg, iyo in markaa macaash la saaro ama faa'iido la saaro intaasuu igu joogaaye intaa ii saar, iyo inba khasaare lagu iibiyo oo intaasuu igu joogaaye intaasaan kaa tuurayaa intaa ku qaado. Haddaba halkan waxaa lagaga hadlayaa taa wey baabu tawliyati buu yihi. Markaa tawliyada baab tawliyadu waxa weeye waa kula wareeg, shaygiioo intiisii lagula wareego tawliyaa la yidhaahdaa. Waalishraak waa wadaajin, tawliyadii uunbuu ka agdhow yahay. Tawliyadu waxay ahayd iibkii shaygii oo dhanba waad wareejinaysay oo caqdigii aada gashay baad wareejisay. Ishraagna ma waa wadaajin oo shaygii aada iibsatay lagula yeelanayo caqadkii aada qof kale soo gelinayso wey. Muraabaxana waa ribxi iyo faa'iide raadin ama faa'iide saarasho. Muxaadana waa khasaare ku iibin iyo wax ka dayn weeyo, intii raasamaalkii oo wax laga daayo. Wuxuu yihi qaala mushtarin ligayrihi wallaytuka alcaqda faqabila fahuwa baycun biاthamani alawal. Qaala mushtarin low qaala mushtarin, hadduu yidhaahdo kii wax iibsaday ligayrihi mid kale hadduu ku yidhaahdo wallaytuka alcaqda, caqdigii iibka ahaa waan kugu wareejiyey, wixii aan maaragtay caqdigii aan wax ku iibsaday waan kugu wareejiyey hadduu yidhaahdo, fa huwa wareejintu baycun waa iib horta oo axkaamtii bayca iyaa laga rabaa, oo ay ka mid ahayd dee inaad waxaad iibsatay aada la soo wareegtay, ila waa inagii nidhi shaygii aada iibsatay adoon la soo wareegin ma iibin kartid. Haddaba tawliyadu ama wareejintu caqadka la wareejinayaa waxa weeyi waa iib bithamani alawal, kaasoo weliba ku dhacaya isla lacagtii hore. Mobil baad iibsatay, $100 baad siisatay, caqadkii wuu dhacay, waad qabdootoo waad la soo wareegtay, saaxiibka ay kula joogay baad waxaad tidhi caqadkan adigu ku wareeg, caqadkan aan galay ee iibka ah ku wareeg adigu, waan ku wareegay buui. Markaa imika saddex daraf baa meeshii jooga. Qola waa qoladii mobilka laga iibsaday marka hore, Iyo adigii iibsaday iyo ninkan saaxiibkaa aad ku tiri ku wareegay, ku yidhi waan ku wareegay, caqadkii baan ku wareegay ku yidhi. Ninkan iyo qoladan moobilka iibinaysa waxba kama dhexeeyaan, ilan labadooda adaa u dhexeeye. Soo ad garan maysid, caqadka ku wareegtaa aad tidhi waa caqdi labadiina idinka dhexeeyay noqonaysa, oo haddana laakiin ku xidhan caqadkii hore. Marka wixii adiga lagaa siiyey iyuunbaad ka siinaysaa, ilan caqadkii unbaad ku wareejisay, waxa weeye waxba ii saarmaad odhanin. Wain lam yudkar buu yidhi, haddii la doono markaa lacagta yaan la sheeginba, lacagta yaan la sheeginbe, kol haddii dee qofkani uu ogaa wixii aad kala siisateen, waa shardi taasi. Qofkan aad ku wareejinaysaa waa inuu ogsoon yahay wixii aad kala siisateen. In haddii kaloo tirahdo caqdigii ku wareego, ku anaa waaye waan ku wareegay oo booskaagii baan galay, kadibna aanu ogeynba lacagtii, waxuu noqonayaa qof wax ku iibsaday majhuul bithamanin majhuul, lacag aan qadarnayn oo qadarkeedii aanu garanayn qof wax ku iibsaday buu noqonayaa, asixi maayo baycaa dambe. Marka wuu ogyahay waxaad kala siisateen, caqadkii ku wareeg baa tii waa yahay buu ku yidhi. Ninkaa isagii shaygii dee wuu iibsado, nin iibsaday buu noqonaya, laakiin yuu ka iibsaday? Adiguu kaa iibsaday. Maxaa yeelay wax maaragtay hadal ah ama khitaab ahoo dhex maray isaga iyo qoladii hore ma jirto, labadii nun baa wada khitaabay, aduu kaa iibsaday. Markaa ninkaasi lacagtii aad ku iibsatun baanu kaaga iibsaday. Siba markaa caqdigaasi caqdigii ugu xidhan yahayo, walow xuta canhu buu yidhi, haddii haddaba muwalliga kan wareejinaya haddii laga rido kulluhu lacagtii oo dhan bacda luzuumi tawliyatin, caqdigii tawliyada ee wareejinta ahaa markuu laazim noqday kadib, aw bacduhu ama lacagtii qayb ka mida laga rido, inxata waxaa la riday wuu ka dhacayaa can ilmutawalli kan ku wareegay. Iyadoo labadan koonayaasha aanay waxba calaaqihii ka dhaxayn oo aanu iyagu waxba aanay kala iibsan, haddana sibaa labadii caqad la isugu xidhayo, maadaama aad tidhi ninkan caqdigan ku wareegu waan ku wareegay ku yidhi, labadiinu aad wax kala iibsataane haddana darafkii kale lug buu ku leeyaho, haddii adigii wax lagaa dhaafo kana uu ka dhacaya. Oo labadan caqdi, caqdigan tawliyada iyo caqdigii hore aad adigu gashay, way isku xidhan yihiin, oo qofkani waa booskaagii oo kale qof galay buu noqonaya oo adiga meeshaadii oo kale taagan. Deetana haddii lacagtii qayb lagaa rido isna way ka dhacaysa. Haddii lacagtii lagaa wada rido oo lagu yidhaahdo waan kaa wada saamaxnay, waxba lagaama rabo, haddii lagu yidhaahdo isaga miyay ka wada dhacaysaa? Waynu eegeynaa, laba xaaladood mid bay noqonaysa. In caqdigii tawliyada ahaayee labadiina idin dhex maray wareejinta ahaa uu laazimay, ilan isaga laftiisu waa bayc, oo wixii baycu ku laazimi jiray buu ku laazimaa. Hadduu laazimay oo yacni khiyaarkiini khiyaarulmajliskii aad rideen ama aad kala tagteenba, markaad kala tagteen kadib ayaa lagaa saamaxay lacagtii oo dhanba, oo qoladii mobilka marka hore kaaysaa ku tiri adiga maarata cafis baa kuu soo baxo, lacagtiiba waa lagaa riday, isagana cafiskaasi wuu gaarhayaayo, ilan caqadkan isagaa ku wareegayoo booskaagii oo kala taagnaaye, wuu sidii oo kale u noqonaya, isaguna bilaa lacag buu noqonaysa, waxba kuma lihid, wixii aad bixisuun baad ku leedahay, ilan caqdigii adigan ku wareejiyey. Haddii qabla luzuum tawliyadiinnii oo aan laazimin oo aada khiyaar leedihiin adiga lagaa rido lacagtii, isna lacagtii way ka dhacaysaa. Markay lacagtii ka dhacdana waxa dhacaya inuu iibkii noqdo iib bilaa lacaga, iib bilaa lacagiina ma asaxo, iib bilaa lacagii ma asaxo. Marka xaaladdaa iyada ah tawliyadii maba asaxaysaba wareejintii, maxaa yeelay wixii iibsana waa tidhi, lacag lagu iibsadayna ma jirto. Marka waa adigoo yidhahdo waxaan kaaga iibiyey bilaa lacag baan, bilaash baan kaaga iibiyey shaygan, bilaash igaga iibso, uu waayahay ku yidhi, waxa weeye caqdigaasi caqdi asaxaya maaha. Maxaa yeelay hadalkaagu waa hadal isburinaya oo iska hor iyo daba imanaya. Iga iibso waa wax aynu isweydaarsanno wey, bilaashna waa dhinacaaga waxba kama imanayaan. Marka hadalkaagi wuxuu noqonayaa mutanaaqid. Hadalku markuu sidaa mutanaaqid u noqdo, Culammadu waxoogaa waxay ku yar murmaan ma macnahaynu eegnaa oo labadan qof inay waxisa siiyeen baynu ka dhignaa oo meeshan ay hibo untay iib aanay ahayn, mise ereygan aynu ay isticmaaleen baynu eegnaayo. Marka Imaam Shaafici raximah llahu tacala madhabkiisu waxa weeye waxaa la eegayaa ereyga, maxaa yeelay ereyga lagu hadlayaa isaga ayaa sheegaya wixii qalbiga ku jiray. Marka mar hadduu iga iibso yidhi waa inuu sheegaa wax muqaabil oo la dhaafsanayo. Bilaash markuu raaciyey igaga iibso bilaash markuu yidhi, hadalkiisii wuxuu noqday hadal isburinaya o isjabinaya. Markaa qofkaasi qof aan waxba ku hadal ayuunbuu noqonayaa, alaabtiina sidiisii ayay isaga ugu jirtaa bule. Marka haddaba tawliyadii oo aan weli laazimin haddii lacagtii lagaa rido, ku wareegtani iib bay ahayd baynu nidhi, iibkii markaa dee wax muqaabil u yihi meeshii ma jiro, oo ninkii inuu alaabtii qaata un bay noqonaysaa, wax kale aanu isagu bixinin, way buraysaa. Marka way buraysaa oo caqdi saxa ma noqonayo. Wuxuu yidhi qaala idaa qaala mushtarin, kii wax iibsaday hadduu yidhaahdo ligayrihi mid kale hadduu ku yidhaahdo wallaytuka alcaqda, caqdiga kugu wareejiyey, faqabila deetana isna uu aqbalo, waan aqbalay yidhahdo, waan ku wareegay yidhaahdo, fa huwa baycun, waxaasi waa iib dambe wareejintani oo laakiin bithamani alawali, lacagtii hore markii hore labada qof ee hore ku kala iibsadeen uun lagu sii iibiyey weeyi. Wain lam yudkar, yaan lacagtaa dibba loo sheegin oon mar labaadka la sheeginbe, uma baahna in la sheego, maxaa yeelay markii horea la ogaaday. Walow xuta canhu ay can ilmuwalli weey, haddii haddaba kan wareejiyaha ah laga dhaafo kulluhu kullu thamani, lacagtii oo dhan haddii laga saamaxo bacda lusuumi tawliyati, wareejintu markii ay laasimtay kadib ama ay kala tegeen ama khiyaarulmajliskii ay gooyeen, aw bacduhu aw bacdu thamani, ama laga rido lacagtii qayb ka mid ah, inxata waxaa la riday wuu ka dhacayaa can ilmutawalli, kii ku wareegay. Halkaa markaa tawliyadii ayuu xukunkeedii inoogu sheegay. Wuxuu inoo sheegayaa iminkana ishraagii, wuxuu yihi wa ishraakun, wadaajin bibacdin oo yani waxa weeye bacdi markaa qofkii la wadaajiyo ama badh la soo maaragtay lagu wareejiyo, badh la wadaajiyo, barhkaasoo mubayanin la caddeeyey, ka tawliyatin, waa sidii wareejintii caqdiga qofka lagu wareejinayey, laakiin waxay ku kala duwan yihiin uun tawliyaduna caqdigii oo dhan baad qofka ku wareejinaysa, ishraaguna waad soo gelinaysaa laakiin maaragtay kuma wareejinaysa. Ishraagu waa wadaajin weeye, war caqdigaa waan ku soo geliyey dood tiraahdo, caqdigaa aan galay, moobilka aan iibsaday, caqdigaa aan ku iibsaday waan ku soo geliyey markaad tidhaahdid, uu ku yidhaahdo aqbalay ama kula soo galay shaygii aad iibsatay, ayaa tihi iibkaa waan ku soo geliyey, ma ila soo gashay, waan kula galay buu ku yidhi. Ha, waad wadaajisay. Markaa iibkii wuxuu noqonayaa iib idinka dhaxeeya. Markaa ninkii barh baad ka iibisay. Waxaa haddaba shardiga barhka uu yeelanayo inaad sheegto dee, ma nusbaa, ma rubucbaa, ma hulusbaa, intuu kugula soo gelayuu sheer kugula noqonayo waa inaad sheegto. Alaab badan baad iibsatay, markaasaad tidhi waan ku soo geliyey caqdigaa, waan kula soo galay buu ku yidhi. Shuruuddii baycaa lagaa rabaayo, horta alaabtii waa inaad la soo wareegtay intaanad ninkan soo gelinin. Ilaan imika waa caqdi labadiina dhex maraye, qoladii beri bay ka tahay, waxaanaad idigu maaragtay waxa weeyaan isleedihiin shaqo kuma laha. Haddaba waa inaad alaabtii la soo wareegto, shuruuddii baycee kale waa in la helayo. Markaa kadib deetana markuu kula soo galo inta uu yeelanayana waa inaad sheegto. Haddaanad sheegin, falow alaqa waa ka yidhi, hadduu iska ilaaqu yidhahdo waan ku soo geliyey caqadkaa, uu isna yidhahdo kula soo galay, saxa wuu asaxayaa sida maaragtay la rajaxay, waa la isku yar haystaaye, munaasafatan kala bar unbuu noqonaya, nus nus iyaa loo wada yeelanaya. Markaad tidhahdo kugu soo wareejiyey ama waxaad tidhahda kusoo wada ku wadaajiyey ama ku soo geliyey caqadkaa, ee uu ku yidhi waan kula soo galay anna, sidaasuu caqdigii ku guntamay, bar buu kula yeelanayaa. Lacagta intii markaa lagaa wada siiyey kala barhna isagiibaa aad ku yeelanaysaa dabcan.
Qoladani waxba ku yeelan mayso. Xataa markii tawliyadii caqadkan waan kugu wareejiyey, waan ku wareegay markuu ku lahaa, labadii ninba ereygan is yidhi. Qoladii kale haddii waxa weeyaan lacagtooda u baahdaan, lacagtii adun bay kuu soo raacayaan, ilan iyagu adigu wax kaa iibiyeen, ninkan waxba kama iibin. Sidoo kale markaad tiri ninkan ku soo geliyay caqadkaa meelo gashay, uu ku yidhahdo waan kula galay, markaa lafteedana qoladaasi lacagtii oo dhamaystira adun bay kuso inaad tidhaahdo war dee bar baa ninkaasi ninkaasaan caqdiga wada galay oo ninkaasaa igula jire, barkii kale ka qaata, annaga waxba nagama gelin bay ku odhanayaan, annagu adaanu wax kaa iibinay, xaq baanay u leeyihin, lacagtii oo dhan adaa dhiibay, ninkana nuskaagii baad markaa ka qaadanaysa. Wuxuu yidhi haddaba waa ishraakun wadaajin, qof la wadaajiyo bibacdin, bacdi lagu wadaajiyo, badh lagu wadaajiyo qayb, qaybtaasoo mubayanin la caddeeyey oo la sheegay intay noqonayso, inay thuluth tahay, inay rubuc tahay, inay tobankii meeloodba meel tahay, inay kala bar tahay, inay thulusaynba tahay, intaa doontaad ka dhigi kartaa. Bacdigii haddii la sheego waa caadiyo ka tawliyatin unbay noqonayaan. Waa sidii caqdiga markaa tawliyada ahayd, caqdiga o dhan ba lagu wareejinaya axkaamtii oo kale iyuunbay halkana noqonaysa. Falow atlaqa, hadduu iska itlaaqo oo uu yidhaahdo waan ku soo geliyo, isna waan soo galay, u barkii aan la sheegin intuu noqonayo, saxa caqdigaasi wuu guntamayaa munaasafatan, kala bar baan u yeelanaya, mid waliba nus ayuu yeelanayaa. Markaa sidaa markaad ereygaa isticmaasheen ay kala tagteen isku soo noqoteen, iyaad waxaad tihi war dee alaabta anaa soo dhiciyey, adigu lacagta kala bar un ha bixinina, dee lacagta wax ku dar, ilan hawsha anagaa soo galay, adigana waan anigaa ixsaan kuu sameeyo ku soo geliyey, xaq uguma lihid. Maxaa yeelay caqdiga waa ku soo geliyey baa tihi, isna waa soo gelay buu yidhi, caqdigii wuu laazimayo, saasaa maalan bilaa khiyaar ku noqoteen, waad kala tagteenba maalan, khalaas wey, waxaad kala iibsateen iibkeedii dhacay weeyaan, nafsa thaman, wixii lagaa ridaana wuu ka dhacaya isna, wixii lagaa ridaaba isagana wuu ka dhacaya. Xaqna uguma lihid inaad ama u diiddo markii lacagtii lagaa saamaxay aad tidhahdi iska daa, nimankii lacagtiiba waa iga dhaafeen oo alaabta intan aniga waxa weeye bisinka u qabanaye, wuxuu xaq kuugu leeyahay inuu yidhahdo waynu wada leenahay, ama lacagtaa laynaga wada rido, ama waxa weeye waxa laynaga saamaxay. Halkaana ishraaggii iyaynu uga baxayna. Wasaxa, waxaa isaguna asaxaya oo bannaan baycu muraabaxatin, iibkii rabixdoonka ahaayee macaashka iyo faa'iidada la dul saaranayay raasamaalka. Wadaalika ka qowlihi, waa sida inuu yidhaahdo bictu, waxaan ku iibiyey bima shtaraytu, intii aan ku soo iibsaday oo la garanayo, iyo wa ribxi dirhamin, in hal dirham la saaro likulli casharati, tobankiiba. Intii aan ku soo iibsaday waad garanaysaa, iyo tobankiiba hal, oo tobankiiba hal la saarayo iyaan kaaga iibiyey buui, ama boqolkiiba intaasaan ku saarayaa buui, intii aan ku soo iibsaday iyo faa'iido dhan boqolkiiba intaa iyaan kaaga iibiyey. Bayca noocaasi wuu asaxaya. Oo culamada qaarkood baa yar karaahiyeystayoo waxay yidhaahdeen dee lacagtii baan hadda la geray intay noqon doonto xisaab iyo waxbay u yar baahanta. Markuu yidhaahdo boqolba maarata maalan 200 buu isagu soo siistay, markaasuu yidhi 5% baan ku saaraya. Dee dadka xisaabta ku kala xariifsay marka waliba lacag badan tahay xisaab bay u baahanaysaa. Marka qofkani lacagtii uu wax ku iibsaday ma garanayo guud ahaan intay tahay, iyo culamada qaarkood yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhi waxba mushkilad ma laha, iyaguna way yar karaahiyeysteen, may xarimin, way karaahiyeysteen. Waa caadiyo, de waa la xisaabinaya. Markii la xisaabiyo ayaa jumladii lacagta guud intay noqonaysay ay soo baxaysa. Bayca noocaasa muraabaxa la yidhaahdaayo, muraabaxo waa wax raasamaalkii la sheegayo faa'iidana la saarayo. Tan markaa hadda la sameeyaana tan farac unbay dee ka tahay, wax unbay la sii dheer tahay. Tan hadda bangiyadu sameeyaan qaabkan way tahayoo dee raasamaalkii waxbaa la sii saaraya, laakiin waxbay la sii dheer taho, waxay la sii dheer tahay iyada farsamo kalea ku jirta. Iminka halkani waa dukaankiibaa tagtay, qofkii baad ku tii wano alaabtan way cajabisay iga iibi, dee wuxuu ku yidhi 500 bay igu joogtaay, 5% ii saar iyo waa yahay, waa ta kitaabkeenu ka hadlayo. Tan markaa bangiyadu waxay intaasii dheer tahay, Marka horeba bangigu alaabtii ma hayo, alaabtii adigaa meel ku soo arkay, ama markaa kadib baaba lagu odhanayaa soo raadso. Bangiga waxaad ka doonaysaa wax kale maaha, waa inuu lacagta kaa sii bixiyo, ilaa alaabtiiba ma haye, ninkani alaabtiiba ma hayee, waxaad ka doonaysaa xaqiiqa ahaan waa inuu lacagta kaa sii bixiyo. Kasii bixintiina isagii baanay faa'iida ugu jirinoo dee intuu kaa sii bixiyo un hadduu haddana faa'iide ku saara ribo cad bay noqonaysaa. Haddaba si aanay ribo cad u noqonin ayaa baabkan la soo gelinayaa masalada, oo wuxuu ku odhanaya horta aan soo iibsado, markii aan soo iibsadana qaabkan muraabaxada ee wasaxa baycu muraabaxatin la yidhi aan kaaga sii iibiyo. Soo arki maysid. Markaa xeeladaysi baa ku jira, xeeladaysi baa ku jira. Tanna markaa dee xeeladaysi kuma jira. Haddaba taa xeeladaysigu uu ku jiro, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala madhabkiisu wuu ogol yahay qaabkaa guud marka la eego, si guud marka loo eego qaabkaasi caqadka ama baycaasi sida uu u dhacay waa beyc saxiixa buu odhanaya. Maxaa yeelay qofkani wuu soo iibsaday, markuu soo iibsaday kadib buu kaa sii iibiyey, iibkiinu markaa dambe uunbuu dhacay, ikhtiyaar baad lahaydoo waad iska tegi karaysay intii aanu iibkaa dambe dhicin. Dabcan labadaa shardiyo Shaafici wuu dhigaya in horta markii hore qoladani la soo wareegto wixii ay soo qabdooto, ila wixii hore la soo wareegin ma sii iibin karaane. Markay la soo wareegaan kadib ay haddana adigii ku yidhahdaan alaabtii waa tana dee naga iibso, ood adiguna markaa tidhahda waa niyo waan iska daayay, haddaad doonto waan iska daayey, qiimaha wax iga daaya, qiimaha kuma qaadanayo, soo garan maysid, waaban ka maarmay. Khiyaarkaagii waa inuu sidii u taagan yahay oo dee iib hore aanu dhicin, shayganoo aan la iibsan. Haddii laakiin aanad khiyaar lahayne markaa hore aad wixii caqdiga la gelayso, heshiiska aad la gelayso aadan ka noqon karin, dee kaasi baycu maa laa yamlik buu noqonaya, wixii aan qofkii milkigiisaba soo gelin in lagaa sii iibiyo. Iminkana waxaaba la bilaabaa laygu yihi in lacagta qayb, waxaa laygu yihi lacagtii qayb baaba lagaa sii dhigaya bangiyada qaarkood. Taasina iyadu dee baatil wey. Maxaa yeelay lacagtan lagaa sii dhigayaa waa laba miduun, inay shayga qiimihiisi iyo lacagtiisii ka mid tahay. Hadday lacagtii ka mid tahay macnaheedu shaygii waxaad iibsatay iyagoo laba soo wareegin wey, taasi waa baatil. Haddii ay tahay mayana ee lacag uun bangiga aad ku shubanayso oo ay ku hubsanayaan inay waxaani kaa dhab tahay, laakiin aan qiimihii ka mid ahayn, hadhow toole dee haddana dib loo heshiinayo oo intan haddii la xisaabsanayo haddii aan la xisaabsanaynba markaa laga heshiin doono, markaana waxay noqonaysaa salafun wa bayc ama qardun jara nafcan oo inoo iman doono. Lacag yani lacagta bangiga lagu shubaya waa amaah wey, waa lacagaad bangigii amaahinayso. Marka lacagtaanna amaahi aanu alaabtaa kaa iibinay wey, intoonu soo iibsana aanu kaa sii iibinay. Marka waa amaah lagu xidhayo faa'iide kale oo faa'iide kale lagu gaarayo. Amaahdana in faa'iide lagu gaaro oo faa'iide mashruud oo la shardisanayo lagu gaaro lama ogolayn. Taasi markaa iyadu sinaba ku bannaanaan mayso. Ee tan Shaafici oo bannaynaya waa qof labadii qof waa inay bannaanka kala joogaanoo wax alliyaalo wax heshiis ama caqdiyahoo aan laga bixi karin ay wada galeen aanu jirin, lacag laga sii qaadayna hadalkeedaba daa. Qofkii markaa uu la soo wareegay alaabtii, markuu la soo wareegay kadib uu qofkani markaa uu ka sii iibiyo isagoo xorriyaddiisii haysta qofkani. Taas ayaa Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu baneeyey. A'immada kale markaa Imaamu Maalik oo kale madhabkiisu arrintaa ma ogola, oo dee maadaama ay xeeladaysi uu meeshii ku jiro, xeeladaysi uu geli karo. Shaafici laftiisu wuxuu leeyahay waan karaahiyeysanayaa wax kasta oo hadday ku hadli lahaayeen caqdigu xumaan lahaa. Marka hadday odhan lahaa lacagta iga sii bixi, hadhow tolaan faa'iido ku siiye, dee caqdigaasi wuu kharibmi lahaa. Waxa niyada ku jiraana runtii waaba intaasuuna de in lagaa sii bixiyo hadhowna faa'iide la gaaro iyaa doonaysaan. Marka wuxuu leeyahay hadday niyada ku qabtaan wax hadday ku hadli lahaayeen caqdigu xumaan lahaa, waan karaahiyeysanayaa buu yidhi Imaam Shaafici. Marka dadkeenuna markay u tagaanba dee ereyada la isticmaalaa waa ereyo baatilaba, oo waxaa la odhanaya alaabtaasaan doonaya inaad ii iibisaan baa la odhanaya, soo ma? Markaad bankiga tagto waxaad leedahay waxaan doonayaa alaabta inaad ii iibiso. Ii iibi macnaheedu waa maxay? Dee waa anaa ku dirsado, wakiil baad iga tahay weeyaan.
Eeg hadda way kala duwan tahay. Shaafici siduu ka hadlay waxay ahayd alaabtaa soo iibsoo iga sii iibi, saasuu Shaaficiyu. Laakiin haddaad tidhaahdo alaabtaa ii soo iibiya, waxaad isaaraysaanna ii sheega, maxaanad isaaraysa dee markaa macnaheedu waxa weeyaan waan idin dirsaday, wakiil baad iga tihiin, lacagta anaa iga sii bixinaysaan, dulsaarna waan idin saaro, taasi riba cad bay noqonaysaa. Waa in ereyada la isticmaalayaa ay noqdaan alaabtii soo iibsada, markaad soo iibsataan kadibna waxaan rajaynayaa inaan idinka iibsado, waan ku tala jiraa inaan idinka iibsado, waxaan ku tala jiraa inaan idinka iibsado. Waa inay sidaa tahay baashu oo ballanqaadun ay tahay filasho, waan rajaynayaa, waan filanaya, waan ku tala gashanahay inaan idinka sii iibsado. Laakiin cidda loo soo iibinaya marka hore waa idinka. Laakiin hadhow toolaha haddii ay ku odhanayaan xaggeed uga bixi, adaan kuu soo iibinay marka horebe, haddii aniga ii soo iibsan wakiil baad iga ahaydeene, dee jazaakum allahu khayra, khayr ha idin siiyo, anaa idin dirsaday, lacagta wixii aad bixiseen unbaa igu leedihi. Iyo haddii ay laga tegi waayo ujradii muxuu ahaye kiradii qofka markaa alaabtaasoo kale loo dirsado, maaragtay waxa weeyaan intaa uu sii socday iyo soo socda uu ku qaadan lahaa, intaasaa iyadana maaragtay laydin raacinaya haddii wax laydin raaciyo oo ujratulmithliya, wax kale laakiin malihidin. Marka Imaamu Maalik raximahullah masalada marba haddii macaash laga wada hadlayo intaasaanu saaraynaa lays yidhi, haba ahaato annagaa soo iibsanayna kadibna waanu kaa sii iibinaynaaye intaasaanu ku saaraynaa haddii la yidhaahdo oo macaash la magac dhabo, waa xaaraan buu leeyahay isagu, oo ma ogola. Maalikiyada, Xanaabilada iyo Xanafiyadu kamay hadal masalada, kutubtooda kumaan arag, cid wax ka soo guurinaysana ma arag, laakiin iyaga laftooda qawaaciddoodu waxay keensanaysaa in la xarimo. Maxaa yeelay xeeladaysiga ribada labada madhabbo way ku adag yihiinoo way xarimaan. Imaamu Shaafici madhabkiisu isagu wuxuu leeyahay qaabkaa guuda wax u dhaceen un baan anigu eegaya, wixii u qarsoon iyagii Ilaahay baa ka xisaabtami doona, laakiin qaabkaa guuda waa nin alaab soo iibsaday kadibna sii iibiyey, waan ogolahay buu leeyahay Imaamu Shaafici. Marka masalada noocan oo kale waxay hoos imanaysaa baabkaa xiilada, xeeladaysiga. Xeeladaysiga markaa Shaafici saasuu kula dhaqmaa. Haddii markaa dee xeeladaysiga madhabkaa markaa Imaamu Shaafici la qaato, masaa-ishii kaloo dhan in lagu socodsiiya noqonaysa. Marka waxaad arkaysaa ragga qaarkoodoo ciinadii waa xaaraan leh, baab bayculciina waa shaygii aan kaa iibsaday, yani masalan waxaan kaa doonayaa, waxaan kaa rabaa inaan $100 i amaahiso. Bangiyaduna way sameeyaan qaarkood, laakiin inta badan imika waxa loo fududo bangiyada inay xaaraan tahay baa loo fudoodaa, ma sameeyaan. Wuxuu markaa bangigii markaa u timaadaad $100 oo dayna doonayso, dee dayntii faa'iida uguma jirto. Wuxuu ku odhanayaa markaa alaabtan iga iibso, alaabtan waxaad naga waa alaab markaa maalan $100 naga iibso, waxaad nagaga iibsataa 150 dayn ah ood muddada intaa lee ku bixinayso. La wareeg, markaad la wareegto kadib haddana waxaa odhanaya haddaba alaabtii dib nooga iibiyo $100 nagaga iibi. Deetana alaabtii haddana dib laaga soo ceshanaya $100kii iyaa lagu siinaya. Marka horena maxaad u timidba? Marka horena dee $100 baa doonaysa, waa adigaa boqolkii qaatay ee la tegey, laakiin maxaa ku fuulay? 50 kale, 150na waad la tagtay. Maxaana markaa meeshii la dhex mariyey? Iibdee, ganacsi baa meesha laga dhigay, iib baa laga dhigay, soo ma? Taana Imaamu Shaafici raximah allahu tacala iyada lafteeda daahirka haddaan lagu hadal buu leeyahay oo aan la odhanin dayn baan doonayaa ee de caynkaase sidaa aynu samayna si oo aan lagu hadal, wixii wax niyada uun ku jira uu yahay, waan karaahiyeysanayaa tii uu lahaa weeye. Laakiin baycaa dhacay meesha waxaa dhacay waa beec saxa buu leeyahay. Marka hadda wadaadada mucaasiriinta bangiyada u fadwooda qaar badan oo kamidii taana way xarimayaan oo Shaafici kumay raacin, tanna way banaynayaanoo Shaafici bay hadalkiisii u xujaysanayaan. Labada masalena waa isku miduna, waa xeeladaysiga. Maxaad ka aaminsan tahay in ribada loo xeeladaysto? Ma waxaad ka aaminsan tahay inay mamnuuc tahay, xaaraan tahay, mise waxaad ka aaminsan tahay inaanay xaaraan? Hadday xaaraan aad ka aaminsan tahay, dee inaad labadaba xarinto wey. Haddaad waa mee xeeladaysigu waa karaaha un sidaa Shaafici yidhi, daahirkaasun baynu eegaynaa ay tahayna labadaba inaad fasaxdo ayay noqonaysaa. Karaahadaa Shaafici uu ka cabiray uu leeyahay hadday qalbiga ku qabsadaan wax hadday ku hadli lahaayeen caqdiga xumayn lahaa waan karaahiyeysanayaa uu yidhi lafteeda, culammadu macnaheedii way isku khilaafeen. Qaarkood waxay waan karaahiyeysanaya wuxuu ugala jeedaa xaaraan oo arrintaas inay dembi tahay iyuu ugala jeedaa bay culamada qaarkood yidhaahdeen.
Qaarkoodna waxay wuxuu ugala jeedaa yani waa arrin laga fiican yahay uuni dembi ma aha. Wuxuu yihi wasaxa wuu asaxayaa baycu muraabaxatin, muraabaxa bayceed, muraabaxada iibkeedii wuu asaxayaa. Wadaalika qowlika aada leedahay bictu waxaan ku iibsaday, waxaan ku iibiyey bima shtaraytu wixii aan siistay iyo wa ribxi dirhamin likulli casharatin, in aan u macaasho hal dirham tobankiiba, tobankiiba halna aan kaa macaasho, waa 100% bay noqonaysa. Tobankiiba hasho 100% bay isu bedelaysa. Aw ama wuxuu yidhi bictu waxaan kaaga iibiyey bima shtaraytu wixii aan ku iibsaday wa ribxi dahyaazdah. Dahyaazdahdu waa farisi weeyaano, waagii salafkana aad baa loo isticmaali jiray. Qoladan dee Beershiyaanka Iiraan iyo dhulkani iyo Carabtu aad bay isugu xidhnaayeenoo dee ganacsiyo wax badan baa dhex mari jiray. Markaa ereyadii xaggaa ka soo gudbay ayay ahayd qolyihii ganacsatadu ay isticmaali jireen. Markaa dahyaazdahdu, dahdu waa 10, yaazduna waa hal afkan farisiga eeraaniga. Markaa dahyaazdah waa tobankiiba 11. De markaa tobankiiba hal baan faa'iiday soo ma? Dahdu waa 10, yaaztuna waa 1, dahdan kalena waa 10. Markaa tobankiiba 11 wey. Waxaan kaaga iibsaday markaa ribxi dahyaazda haddii ereygaa haddii xataa lagu hadlo dee waa markaa waktigoodii caan buu ahaaye, waa caadiyo, waa dee 100% kaasubuu isna isu bedelaya, ama tobankiiba 11 baa kaasi. Wa muxaatatun ay wayasixu wasaxa baycu muxaatatin, waxaa kaloo asaxaya baycii khasaaraha lagu iibinayey ee qiimihii uu shaygu joogay meel ka hooseysa ama wixii lagu soo siistay wax ka hooseysta qofka wax ka hooseysa laga siinayey. Ka bictu waaba sida waan kaa iibiyey bima shtaraytu wixii aan ku soo iibsaday baan kaaga iibiyey waxai dahyaazdah iyo qiimo dhimista maaragtay waxa weeyaan noocaas ah dahyaazdahda. Marka waa 11kiiba 10 bay noqonaysa, 11kiiba 10 bay noqonaysa markay qiimo dhimista tahay 11kiiba 10, markay faa'iida tahayna waa tobankiiba 11. Wayuxadu buu yidhi tan dambe waxaa la dhigayaa la ridayaa min kulli axada cashara 11 walba waaxidun mid baa laga ridi. Marka horena tobankiiba mid baa la saari. Haddaba muraabaxada iyo muxaadadu ereygaad isticmaalaysa waa wixii aan ku iibsaday iyo faa'iido intaa leeg, ama wixii aan ku iibsaday iyo khasaare intaas. Marna waxaad odhanaysaa intuu igu joogay iyo faa'iide intaas, ama intuu igu joogay iyo khasaare intaas. Haddaba intuu igu joogay iyo intaan siistay baa kala duwan. Tii baa lagu baraya. Wuxuu yidhi wayadkhulu waxa soo gelaya fii bictu bima shtaraytu, markuu yidhaahdo wixii aan soo siistay baan kaaga iibiyey, markuu yidhaahdo waxa geli thamanuhu faqad, lacagtii markii aad iibsanaysay aad sheegtay eed adigu ku soo iibsatay keliyaa gelaysa, ee soo geli maayo xamaalkii iyo dilaalkii iyo markii dambe guriga aad u kiraysay aad dhigtay iyo waxaasoo dhami geli maayaan. Markabkii aad soo saartay China ka soo saartay muxuu ahaaye ujradii waxaasoo dhami geli maayaan. Alaabta haddaad Shiinaha ka soo iibisay intii lacagtii aad siisatay oo keliya geli, waxaad wixii aan siistay. Marka intaad siisatay waa dukaankeedii markay taalay ama ciddii aad ka soo iibsanaysay wixii aad isu sheegteen intaasun baa thamana. Wayadkhulu waxaa soo geli fii bictu bima shtaraytu, markaad leedahay waxaan kaaga iibinayaa wixii aan siistay ama aan ku iibsaday, thamanuhu faqad, lacagtii aad ku iibsatay oo keliyaa gelaysa. Wa bimaa qaama calaya, wayadkhulu fii maa qaama fii bictu bimaa qaama calaya, markaad tiraahdo waxaan kaaga iibiyey intuu igu joogo, markaad tiraahdana waxaa soo gelaya thamanuhu, horta lacagtii way soo gelaysaa aad siisatay. Wa mu'anu istirbaaxin, wax alliyaala wixii takaaliif faa'iide raadinta daraaddeed aad u gashayna iyana way soo gelaysaa. Ka ujrati kayaalin, kii miisayey wixii uu qaatay baa soo gelaya. Wa dallaalin, kii dilaalka ahaa wuxuu qaatay baa soo gelaya. Wa xaarisin, kii ilaalinayey wuxuu qaatay baa soo gelaya. Wa qasaarin, hadduu wuxuu dhar ahaa la sameeyey, qasaarku waa marka marada lasku la tolo ee la sameeyo. De inagu halkan malaha mara kuma sameynay, marka marada lafteeda la sameynaya dunta iyadoo ah mara laga dhigayo iyaa markaa waxay yidhahdeen waa la garaacaa si ay markaa malaha si fiican isugu qabsato ama ay u caddaato, wax noocaasay sheegaan. Marka qisaaraa la yidhahdaa. Kii haddaba qasaarka ahaa ee garaacaya isaguna ujradiisiina way soo geli. Wa qiimatu sabqin, rinjigii la mariyey qiimihiisiibaa isaguna meesha geli.
Waxaasoo dhan baa soo gelay. Wax alliyaalo wixii aad dib u sii gelisay, ama si loo soo qaado ahaa, ama si wixii loo hagaajiye ahaa, ama maarata loo qurxiyo, ee faa'iide lagu raadinayay oo dhan, wax alle wixii faa'iide lagu raadinayay o dhami dee waa kharash kaa galay. Kharashkaasoo dhan waad xisaabin. Maxaa markaa meesha ku baxay? Waxaa meesha ku baxaya kharashkii galay shaygan si uu usii jiro. Hadduu neef xoolaa ahaa, dee caws buu u baahan yahay. Cawskii iyo biyihii wuxuu ugu baahan yahay si uu u noolaado. Kaasi markaa mu'anu istibqaa baa la yahaa, mu'anu istirbaax maaha. Istibqaa si uu wixii baaqi usii ahaadu usii jiro wixii aad u gelisay, kaasi soo geli maayo. Dee kaa kolleyba inuu ku jiro marka hore waa layska ogaaya, lakin isaga ha gelin. Markaa waxaad ku kala iibsanaysaan marka horeba inaad waxaan dee si u noolaado aad wax siinayso waa la ogaayay. Waxaanaad gelinaysaa waa wixii aad faa'iido raadis daraaddeed, kaasi aad shaygii aanu kaaga dhimin baad u gelisay, faa'iido raadis maad ahayn. Wixii faa'iide raadis daraaddeed aad u gelisay oo keliya iyuunbaad xisaabin. Laakiin wixii shaygu uu kuugu noolaanayey, cawskii caadiga ahay ku noolaan karay, haddaad siyaado ku dartay si uu u naaxo, waad xisaabinaysaa siyaadada, siyaadada waad gelinaysaa. Laakiin intii nolosha caadigaa ahayd intaa ma xisaabinaysa. Laa ujratu camalihi, adigu shaqadaadiina gelin maysid. Adigu shaqadii aad qabatay hadaad adiguba xamaashay, odhan maysid hadduu xamaal kala qaadi lahaa intaasuu qaadan lahaa, markaa intiina waan ku daraya, odhan maysid. Iska ilaali. Wixii aad adigu shaqo qabato dadka laguma xisaabiyo. Haddii alaab laguu dhiibo oo lagu alaabtaa ii soo iibiyo, oonad wax faa'iide aad sheeganin ama aanad wax maaragtay ujro ah ama mushqaayad aanad magacaabanin ood odhan waxaasaan qaadanaya eed keen waayaan kuu soo iibiye tidhaahdi oo tidhahdi intana dee maaragtay waan iska goosanaya ilan waa shaqadaydii oo dhididkaygii, waxaa lagu leeyahay waxba kama jiraan, baatil baad ku qaadanaysaa lacagta. Mar haddaanad qofkan kala heshiinin inaad waxaan qaadato, camalkan aad qabatay adigu mutatawicun baa lagaa dhigaya. Haddaba haddii markaa adigii xamaasho, qof baa maalan waxaa la mid ah qofkii qiraadkii uu inoo iman doonaa, qofkii meel ka shaqaynayey ee loo ogolaa inuu xamaalin dirsado waxaan la gura, hadduu isaguna xamaalintii ku biiro uu isaguna guro, intay qaateen in lagama qaadanayo, waxba ma qaadan kara isagu. Maxaa yeelay xamaalinta isagaa kiraysanayayoo wuu gorgorinayo, mayana intaa qaatayo, maya sidaa iyo maya sidaasay ahayd. Laakiin dee naftiisa miyuu gorgorinayaayo miyuu caqdi la geli karaa? Naftiisa caqdi lama geli karo. Marka caqdu ijaara meeshaa ma jira. Haddaad adigu gurto alaabtii waxba ma lihin. Haddaba alaabtan haddaad adigu soo xamaashay, dee adigu lacag iskama qaadanaysid, kanna lacag markaa ma saaraysid. Laa ujratu camalihi, kan markaa iibiyaha ah ee alaabta imka sii iibinaya camalkiisa ujradiisii ku dari maayo oo odhan maayo aniguna de intaasaan anaa xamaal ka ahaaye intaana ha lagu daro. Wa camalin mutatawacin bihi, sidoo kale lagu dari maayo camalkii lagugu tatawucay. Ilaahay un baaba xamaalin kuu soo diray kale oo bilaashun bay kuugu daldaleen oo alaabtii bay kuugu rareen. Odhan maysid de aniga ixsaanka ii galeena kanumay geline, waan kusoo dallacayaa isaga. Markaa waxa weeye ujradii waan ku dallacayaa may, waa wixii kaa galay. Bimaa qaama calaya, wuxuu igu joogo waa wixii kaa galay, wixii qarash galay ee markaa mu'aanu istirbaax ahaa ayuunbaad xisaabi. Wuxuu yidhi walyaclamaa, labaduba ha ogaadaan amanahu, lacagta ha ogaadaan labaduba. Baycu hadduu tawliye yahay iyo hadduu ishraak yahay iyo hadduu yahay muraabaxo iyo hadduu yahay muxaato, ilan waxaan wax lagu dhisaya waa rasamaalkii. Intii marka hore lasi waa in la garanayo de, waxaan la garanayn waxba lagu dhisi maaye intaanay caqdiga gelin, haddii kale caqdigu asixi maayo. Waliyaclamaa amanahu, amankii ha ogaadaan labaduba. Aw maa qaama bihi, ama markuu leeyahay intuu igu joogay baan kaa siinaya iyo intaasoon sii saaray, intanuu ku joogo waa in la garanayo. Yidhahdo wuxuu igu joogaa 500 buu igu joogaa, boqolkiibana intaasaan ku saaraya, oo sidaa markaa lagu heshiiyo. Lakin hadduu yidhahdo intuu igu joogay iyo 5% baan kaaga iibiyey, intuu ku joogayna aan la garanaynin, de markaa waxa wax lagu kala iibsaday thaman majhuula. Walyasduq, run ha sheego, baa'icun iibiyuhu run ha sheego fii ikhbaarihi, marka uu warramayo ee uu leeyahay intaasaan soo siistay ama intaasuu igu joogaa, markuu leeyahay run ha sheego, waa ku waajib, xaaraan baanay ka tahay inuu been sheega. Haddaba khalad baa dhici karee, falow akhbara hadduu sheego bimiati, markii hore 100 buu igu joogaa buu yidhi, waxna wuu saaray 100, maaragtay waxa weeye tobankiiba hal buu saaray, markaa 110 buu dee kaga iibiyey bay noqonaysaa. Falow akhbara bimiatin, hadduu marka hore 100 sheegay, Fabaana ay dib ka caddaatay biaqala, wuxuu ku soo iibsadayna intan ka yarayd ama intuu ku joogay ina intan ka yarayd baa dib ka caddaatay, uu khaldamay maalan. Saqata zaa'idu, dee siyaadadii way dhacaysaa, wa ribxu iyo macaashkeedii. Inuu 90 soo siistay baa la ogaaday, baalkanuu 100-ka ku sheegay, dee 10-kaas horta way dhacayaan, macaashkoodii oo hal ihina wuu dhacaya. Markaa 100 baa laiga soo siiyey buu yidhi, dee 10kiiba hal baan ku saaraya, 110 bay noqonaysaa, 110 isii. 110kiibu sidii ku qaatay. Kadib baa dib laga ogaaday inay qalad dhacay ama uu beenba sheegay ee waxaan 90 laga soo siiyey. 10kii way dhacayaan, macaashkoodii oo hal ihina wuu dhacayaa, 11kaasuu soo celinaya alaabtii, markaa 99 iyay ku joogsanaysa. Saqata zaa'idu buu yidhi, ziyaadadii way dhacaysaa, wa ribxuhu iyo macaashkeediiba, walaa khiyaara, laakiin baycii baan ka noqonayaa cidna ma odhan karto, baa'icuna ma odhan karo war khalad baa dhacay iska soo celi alaabtii, ama mushtariguna maaragtay waxa weyaan markuu ogaado inuu khalad dhacay inuu yidhaahdo alaabtaadii qaado been baad noo sheegtay, ma jirto. Oo mushtariga waxaa la leeyahay 110 baad bixinaysa, 99 maxaad ku diidi? Ma diidi kartid. Kan baa'icana waxaa la leeyahay hadduu yidhaahdo dee meesha 110 baan ku doonayey, adaa been sheegay, 10kiiba halkii aad macaash u rabtayna waa lagu siiyey, 99 kaasaad leedahay, khiyaar ma lihid. Labadii noo isku waafaqa mooyaane caqdigii lama burin karo, siyaadada un baa la soo celinay. Aw fa akhbara biasyada walow akhbara bimi'atin, hadduu markii hore 100 ku warramay, fa akhbara biasyada, haddana mar labaad buu wuxuu yidhi waan qaldamaye, intaa way ka badnay, 110 buu igu joogay buu yidhi, 100 baan markaa 100-ka kaa siiyey, 100 buu igu joogaa kulahaa, waan qaldamay, ee alaabtu 110 bay igu joogtay, adna 110 baad siisay, 11 kalaa ii dhiman, 121 buu adiga kugu istaagaya. Waayahay, wazacama wuxuu sheegtay khalatan inuu qaldamay, waan qaldamaye 100 laygama siine, bahalku 110 buu ayuu igu joogaa ama layga soo siiyey, adigana 10kiiba hal baan ku saarayey, 121, 11 baa kugu dhiman. Fain sadaqahu, hadduu markaa mushtarigi yidhahdo waa runtahay waad qaldantaye, 100 kugumuu joogina 110 buu kugu joogay, saxa baycii baa asaxaya. Maaha waxaan asaxayaa ziyaadada maaha, baycii hore ee la kala iibsadee 110-ka la kala siistay ee qaladku ku jiray wuu asaxayaa horta, waa beyc saxiixa. Waaye see la yeelayaa markaa? Mar haddii mushtarigii uu run sheegay siyaadada keen lama odhanayo, ilaan alaabtan wuxuu raalli ku noqday inuu 110 ku iibsado, laguma qasbi karo inuu siyaado bixiyo 121 oo ku qaato, lagu qasbi kari maayo. Ee baa'icii baa khiyaar yeelanaya. Mar hadduu isagii waa runtii yidhi, baa'icii baynu dib ugu soo noqonayna, haddaba inaad sidaa ku socodsiisay ninkan anagu 11 kaloo ziyaada kama qaadi karno, oo de wuxuu raalli ku noqday 110 unbaa, tijaaraduna taraadi bay u baahan tahay, 121 inuu ku raalli noqday ma hayno. Inaad baycii sidiisii u dayso oo sawir iyo imaan lagu yidhaaho, iyo inaad ka noqoto, dee labadaasaa ku yaala. Marka haddaanay faa'iida kugu jirin waad ka noqon kartaa, intaasuu wey. Fain sadaqahu, hadduu mushtarigu waa runtii yidhaahdo saxa, arrintii way asaxaysa. Wa ilaa hadduu yidhahdo warkaa uu sheegayaanu waxba ma ogi, ma ogi hadduu yidhaahdo, waxaynu dib ugu soo noqonaynaa baayicii. Fain lam yubayin, ninkan wax iibiye hadduu sheegi waayo likalatihi khaladkan maaragtay ka dhacay muxtamalan, wax la weji la garan karo, wax macquula hadduu sheegi waayo, sideed u qaldantay baa la qaladkaagu siduu u dhacay, wallahi waan qaldamay uun buu yidhi, waxba inoomuu sheeginoo saa iyo saasay wax u dhaceen, faatuuradii ay buuggii ay ku wada qornaayeen iyaan kii ka sarreeyey ku qaldamay ama kii ka hooseeyey ku qaldamay buu ina odhan waayey, wuxuu yidhi qalad baa dhacay, waan qaldamay ama waa ismoodsiiyey, wax markaa macquula wax la garto inoomuu sheegin, lam yuqbal qowluhu, mushtarigiina muu rumayninoo waa runtii muu odhanin, waxba hadalkiisu wax ka soo qaad male, ninkana alaabtii la tag baa la odhanaya. Walaa bayinatuhu, xataa hadduu markhaati keensado baayici in alaabtani aanay 100 ku joogin ay 110 ku joogtay, kol haddaanu keenin qaladkiisu wejiga uu leeyahay iyo wax macquula aanu inoo sheegin, waxba laga dhegaysan maayo markhaatigana. Markhaatigii maxaa loo celiyey markaa? Markhaatigii waxaa loo celiyey isagaa idin beeniyey baa laleeyahay. Isagu markii hore muxuu yidhi 100 bay igu joogta, Qolyahan markhaatigayna waxay leeyihiin 110 bay ku joogto, hadalkiisan dambaa sax. Waxaan leenahay idinka hadalkiisan dambe iyo idinka warkiinaba warkiisii horaa burinaya. Markaa nin waxa weeye wax qiray waxba markhaati u tari maayaan. Nin yidhi 100 baa laygu leeyahay ama 100 maaragtay waxay markhaatiyada inay yidhahdaan laguma laha oo maaragtay waxba u tari mayso. Waxaa leeyahay hadalkaagii hore ayaa burinaya. Wa ilaa haddii laakiin wax macquula uu sheego oo uu yidhahdo kii ka sarreeyaan ku qaldamay ama kii ka hooseeyaan ku qaldamay iyo wax lamid ah, sumicat, markhaatigiisaa la dhegaysan. Haddaanu markhaati wadanin markaa lafteeda la dhegaysan maayo. Laakiin hadduu bayino keensado, markhaatiya keensaday in alaabtani 110 ay ku joogtay, waa la maqlayo, markhaatigiisii baa la dhegaysan oo wax laga soo qaaday. Markii markhaatigii la dhegaysto oo markhaatigii ay yidhaahdaan 110 bay ku joogtaa, maxaa markaa xukunku noqonaya? Xukunku wuxuu noqonayaa uun sidii aynu nidhi markii mushtarigu uu rumeeyey. Hayo khiyaar un baa la siin baayici, baayici un baa khiyaar la siin inuu caqdigii ka noqdo. Walahu baayican waxaa u furan taxliifu mushtarin, kan iibsaday inuu dhaariyo fiihimaa labada masaleba. Labada masale waa labadee? Waa markanuu wejiga macquulka ah sheegay iyo markaanu sheegin, labadaba, labada goorba hadduu yidhahdo ha ii dhaarta inaanu ogeyn, annahu laa yacrif, inaanu ogeyn inaan qaldamay, ha ii dhaarta hadduu yidhaahdo waa loo dhaarin. Oo kii mushtariga ahaa dee waxaa lagu sheeganayaa inuu garanayo isaga laftiisu khaladkii, garashadiisana faa'iidaa ka dhalanaysa. Marka wuxuu yidhi ha ii dhaartay inaanu ogeyn inaan qaldamay, waa la dhaarinayaa oo de waxaa la odhanayaa ku dhaaro in aanad ogeyn inuu khaldamay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.